Wasiirka wasaaradda maalgashiga oo ka hadlaysay madashii lagu soo xidhayey carwadii dhowaan lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi ka sheegtay ka xukuumada inay kordhin doonaan wakhtiyada la qabto carwooyinka, iyadoo sheegtay in sanadkiiba dhowr jeer la qaban doono maadaama ay bulshadu aad u danaynayso. Wasiirka oo sheegtay in arrimahaasi ay kala tashan doonto wasaaradaha ay khusayso ayaa waxa ay tidhi:
Waxaa farxad noo ah in carwadan oo aanu furitaankeedii ka qayb gallay oonu xidhitaankeedii moogno, iyadoo 7 casho socotay, welina ummadda aanay ku fillayn toddobadaa casho ee waqti dheeriya sii codsanayaan. Waxaan se filayaa dib baanu uga wada hadli doonaa wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, oo waxaa wakhtigaa la gaabin doonaa in sanadkiiba hal mar la qabto, waxa laga dhigi doonaa in sanadkiiba dhowr jeer la qabto. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa ganacsatada haweenka ah. 60% waa haween ganacsatada maanta meesha joogta. Aad baan ugu hambalyeynayaa horumarka ay ku tallaabsadeen haweenku. Waxaa kale oo aan ku hambalyeynayaa sida mugga iyo miisaan kale ay uga qayb qaateen carwada, ay wax muuqda ula yimaadeen. Waxaan kaloon hambalyeynayaa shirkadaha isgaarsiinta, bangiga, bangiyada soore, bangiyada iyo isgaarsiinta iyo cid kastoo meesha ka soo qayb gashayba aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaad ka iibiseenna Allah idiin barakeeyo, kuwo dambo badanna waa laydiin qaban insha Allah.
Dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.